Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Akhyaaray, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa commentiga fiican aad ka bixiseen iyo sidaad channelka ku xiran tihiin. Baaraka Allahu fiikum. Maanta waxaan maraynaa cashirkii eight part of speech. Waxaan maraynaa waxaa la yihahdaa preposition. Cashirkeen u dambeeyey waxaan ka soo hadalnay, muhiim jiddan buu ahaa, adverb baan ka soo hadalnay. Waxaa ka horreeyey adjective, waxaa ka horreeyey verb, waxaa ka horreeyey pronoun, waxaa ka horreeyey noun. Preposition muxuu yahay? Preposition af Soomaaliga nin baan meel baan ka akhriyey, nin baa wuxuu yidhi waa meeleyaal. I don't know ay kelmaddaas sax tahay, laakiin Carabiga waa xarfu jar, meelaha calaa iyo fi iyo la isticmaalo, ba iyo kuwaasuu la mid yahay. Af Soomaaligana ku la inay kuwaas isku bahyiin baan filayaa. Almuhim, waa meel aad u baahan tahay, meelba hakadkaa galay, ma gudbi kartid, waxa ku gudubsiyaad u baahan tahay. Kelmadaas ayaa la yihahdaa preposition. Preposition is a group of words, waa koox ereyo ah oo nounka ka horeeya ama pronounka, waxayna kuu sheegayaan directionka iyo timeka iyo meesha, locationkay kuu sheegayaan. Okay, had iyo jeer nounka ka horeeyaan ama pronounka, waxayna kuu sheegayaan meel ama direction bay ku siinayaan. Waa arki doonaa insha Allah. Dictionary markaad ka raadinaysa, saa u baratid kelmadda to baan soo qaatay. Dictionary markaan ku dhuftay, dhawaaqay buu ii soo qoray. Wuxuu ii sheegay abtirka kelmaddaas. Wuxuu yidhi waa preposition, waa kelmadda aada isu babedesho wey kelmaddaas. Macnayaasha prepositionka challengegooda waxaa ka mid ah kelmadday galaanba macnahooda way bedelaan. Marka arrintaas ee xoogga saara. The importance of a preposition in the sentence. Waxaan ku siinaya jumlad preposition leh iyo jumlad aan preposition lahayn. Adaa markaas ogaan doonto farqiga u dhexe iyo qiimaha uu leeyahay. Tusaale ahaan, sentence with a preposition. Haddaan idha "The teacher left his jacket in the car." Macallinkii left, wuxuu ka tegay, his jacket, jaakadiisa buu ka tegay, in the car, gaariga dhexdiisa ayuu ugu tegay. Wixii laga tegay maxay ahayd? Waa jacket. Xagee looga tegay? In the car, in the car. Haddaan prepositionka meesha ka saaro, maxaa dhacay? The teacher left his jacket the car. Macallinkii wuxuu ka tegay jacketkiisa gaarigii. Af Soomaaliga xataa sax maaha. Macallinkii jacketkiisuu ka tegay oo ugu dhex tegay gaarigaan. Rabaa inaan meel sheego, marka waxaan u baahanay intaasaan u baahanay. Tusaale kale, she sends money to Somalia. Waxay dirtaa lacag bay Soomaaliya u dirtaa. U dirtaa baan leeyahay. To haddaan ka saaro toda, maxaa dhacaya? She sends money Somalia. Ma soconayso. The father eats lunch with his children. Aabbahu wuxuu la cunteeyaa caruurtiisa. La with waa la cunteeyaa, ilmaha ma cunaya. The father eats lunch his children haddaan idhahdo, odaygii caruurtii iyo qadada dhan wuu cunaya noqonaysaa, laani prepositionka meesha ka maqan. The mother cooks for the children, for her children. The mother cooks for her children. Maamadu ama hooyadu caruurteeday qadada u karisaa baan leeyahay. Okay, the mother cooks her children. Caruur, maamadu waxay karisaa caruurteeda. Haddaan ka saaro for-di, caruurtii baa la karinaya, sooma musiiba. The book is on the round table. Bookga wuxuu saaran yahay miis round ah ama miis round ayuu saaran yahay. Haddaan round ka saaro, maxaa baxaya? Maxaa meesha maxaa soo baxaya? The book is the round table. Meeshuu saarna ma sheegin, saaran yahay. We will meet in November baan ku yiri. Waxaan kulmi doonaa bisha November dhexdeeda. In haddaan inta meesha ka saara, we will meet November ma soconayso. I send the information by email. Warbixintii waxaan kusoo diray by email. Email baan ku soo diray ba by. I send the information email. Who did you talk to? Yaad la hadasha? La hadasha. Who did you talk? Waxbaa qaldan. To whom did you talk? Whom did you talk? Marka waa ujeedaa farqiga u dhexeeya preposition iyo preposition la'aan. Mulaaxada: prepositionka qaab gooni ah ma lahan sidii qoladii aan soo marnay.
Oo la yaqaano oo kuleeyahay habkaas u raac ma jirto. Waa challenge-gii koobaad. Prepositionka wuxuu raacaa noun, verb weliga ha raacin. Prepositionka sidooda intooda badanna waa hal erey, sida in iyo to iyo with, laakiin qaar waxaa jira laba saddex erey ah, sida apart from, because of, in spite of, waana kuwa ugu dhibka badan. Prepositionka waxaa weeye dadka wax qora, xataa saxafiyiinta ah, waa challenge-ga ama taxadiga ama arrimaha ugu badan ee lagu qabsado. Waa isticmaalkooda waa aad bay u dhib badan yihiin, laakiin annaga tafaasiishaad badan ma gelin. Basic ha isku qaldin to iyo ereyo kooban aan kusiin doona, insha Allah. Marka prepositionka marka waa muhiim, waana sahlan yihiin, waana adag yihiin. Preposition caanka oo la yaqaano waxaa ka mid ah most common prepositions: above, across, against, along, among, around, at, before, below, beneath, beside, between, by, down, in. Listaa ujeedo dhan waa kuwa caanka oo la yaqaano. Intaas horta ka adkow intaadan kuwa kale aad u gelin. Homework yar ayaan raacinaynaa sida caadada noo ahayd. Waxaad dhisaysaan jumlado yar oo aad saddex erey, afar bere erey. Pronounka markaad dhisaysa, prepositionka markaad isticmaalaysa, jumladaada saddex waa ka badantay. Ugu yaraan waa inay saddex erey noqoto, markaasuu soo geli karaa sida badan. Marka waxaa laga rabaa subject plus verb plus preposition plus noun plus waxaa doonta ku darsan. Waxaa kaloo samayn kartaa subject plus verb plus preposition plus pronoun plus wixii kaloo aad rabtid. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna cashirkan aad u qiimaha badan. Intaan mar kale kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.